Beesha Habar Jeclo, Reer Yonis niman la yirahdo, qurba joogta iyo meel walba waxaa wuxuu yirahda wadahadala ka socdo inaynan SSC Khaatumo ku biirno. Haddana Habar Jeclo, gaar ahaan Reer Yonis nimanka loo yaqaano, magaalada Caynaba dega, foodana maalmo dhowed ka sameeyey, wuxuu yidhahdaa si toosa ayaan anagu ugu biiraynaa SSC Khaatumo, Caynabana SSC ka talin doonto iyo oogi meel walbaba. Weliba 17 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeenna nimankan raadsanaya. Xaalku ma sahlano. Beesha Habar Jeclo waa ismeeleynaysaa. Cabdiraxmaan Cirana waa laga tashanayaa. Burco 30 iyo dhowr kilomitr oo jirtaa, 34 kilomitr ayay u jirtaa. Laasacanood 118 kilomitr oo jirtaa. Xaalku ma sahlano. Haddii lees galo oo Caynabo lagu wareego, go-doona la geli doonaa. Arrintaas waa falaqeyn doonaa. Waxaa kaloo falaqeyn doonaa dagaalkii Dacwali oo markaasi weli xiisadeeda ay taagan tahay, ciidanka beesha Carab oo lasoo dhoob halkaas iyo kuwa Liyu Booliska ayagana soo dhoobtay aagga Laanqeyrta ilaa iyo Dacwali. Waa soo gudbi doonaa iyadana wixii ugu dambeeyey. Ciidamada federaalka Etoobiya meesha cabsi weyn ka dareemayo, maadaama marka hore is adkeynayeen, taasna waa geli doonaa. Waxaan kaloo geli doonaa shirqoolada waaweyn ee ka socdo gudaha ee dalka Etoobiya, Eritrea oo ku yeelatay sirdoon aada u tiro badan gudaha dalka Etoobiya iyo Abiy Axmed oo halis weyn wajahaya. Xaalkaasna waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa raafka dowladda Jabuuti ee ku waday nimanka la yihahdo Etoobiya oo sii kordhaya. Taasna wixii kasoo kordhay ayadana mar walba ishaan ku hayn doonaa. Dagaal culus oo ciidamada dowladda duleedka Masaajid Cali Guud ay ka wadaan ayadana markaasi warka qaybtiisa dambe ku boqon doonta. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Waxaan ku horumaraynaa xaaladda inta badan waa la seestaa. Siyaasadda ugu badan ee laysku haysto waxaa waaye hadda Burco waxay ka taagan tahay fowdo iyo dagaal ee dhowrka maalin oo lasoo dhaafay. Waxaa laleeyahay nimanka la yiraha Habar Jeclo waxay ku biirayaan SSC Khaatumo, gaar ahaan Habar Jeclo iskuma jirta niman la yiraha Reer Yonis oo Caynabo iyo aagan Oogi inta udhexeysa degan. Waxay yidhahdeen si walba ay anaga ahaato, qurba joogta iyo dhalinyarada dhammaan waxaan ka shaqeynaynaa inaan ku biirno SSC Khaatumo oo wax la qaybsano. Waxaan leenahay 17 xildhibaan in nala siiyo, madaxweyne ku-xigeenna aan baadi doono. Haddii ay markaas Habar Jeclada kale ogolaato, isku wax baa noqonaynaa. Haddii ogolaan waayaanna, waxaan si toos ugu biiraynaa annaga nimankaas la yidhaahdo SSC Khaatumo. Caynabana waxaa waa calanka SSC laga taagayaa, Oogna waa laga taagayaa. Halkaas go-don ayay Somaliland ku jirtaa. Magaalada Burco 34 kilomitr ayay Caynabo u jirtaa. Xaalku marka ma sahlan. Arrintaasoo halis ah ayaa kusoo socoto ee reer Somaliland. Waxaa waye qeyb ka mid ah intii ay qaranka ijaarka ku sheegayeen ayaa lala tegi doonaa oo SSC a goosan doonto. Magaalada Laascanood waxaa laga dhigi doonaa nimankaas caasimada labaad waxaa laga dhigi doonaa Caynabo. Qorshahaas socda waa hadduu hirgalo. Marka Habar Jeclo way tashanaysaa. Boqor Buurmadow wax la yirahdana maba naqaanay dheheenba. Annaga Buurmadow haddii uu dadka raacaynin, annaga wax danoo noo hayo ma lahan, waana ka danaysanaynaa. Marka xaalku meesha soo maraya ayadana ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho ku-biritaanka SSC Khaatumo ee beesha Habar Jeclo, gaar ahaan nimanka loo yaqaan Reer Yonis. Haddii ay Reer Yonis ku biiraanna, rag fara badana ku xiri doon oo nimanka la yirahdo ayagana Solomadow iyo oo marka ayagana inay ku biiraan laga yaabo oo ka dhashay ninkan lagu magacaabo Boqor Buurmadow. Marka xaaladaasi ishaan ku hayn doonaa. Magaalada Burcaan weli waxaa ka jiro shaqaaqo aada u weyn, inkastoo laleeyahay wasiirka arrimaha gudaha ayaa laga yaaba inuu maanta dejiyo xaaladaas oo dhibaatadaasi dadkas ay u joojiyaan banaanbaxyadii dhibaatada, maadaama 18-ka May berri ay ku aadan tahay, in foodada iyo khilaafka faraha badan laga joojiyo. Halkaasi ayuu markaasi codsanaya. Maxaabiistina waa lasii daynaya. Sidaa warkeena hor ku maqasheenba, 25 maxbuus ayaa toos loo dayn doonaa reer SSC ah. Halkaasna wadda ayaa ka furantay. Cabdiraxmaan Ciran waxaa leeyahay meel fiican ay wax ka fiiriyey si dadkan ay u helaan xorriyaddooda ee maxaabiista labada dhinacba loo sii daayo. Dhan kale haddaan aadno, waxaa jirto isqabqabsi weyn ayaa jiray ee dhanka iyo Dacwaley. Waxaa la sheegay in ciidamada beesha Carab ee halkaasi soo dhoobteen oo aada u tiro badan Laanqeyrta ilaa iyo aagga Dacwaley ilaa iyo meesha u dhexeysa meesha la yidhaahdo Baligubadle ayaa ciidamo tiro badan oo beesha Carab lagu arkay. Ciidamadan muddooyinkii lasoo dhaafay way is aruursanayeen. Waxaana la sheegaya in dowladda Etoobiya ay doonayso inay Soomaalida isku dirto. Matalan Soomaalida dowlad deegaanka Soomaalida wada degan ayay ka dhex shaqeynaysaa, wayna isku diraysaa, ciidamada oo tababaraysaa. Kadib waxay leedahay isdiyaariya, isdiyaariya, iska celiya wixii halkan soo galo, nimankan Liyu Booliska iska ilaaliya. Liyu Booliskana waxay ku leedahay war nimankii jabhadda meelahan ay joogaan iska ilaaliya. Marka halkaas waxaa la rabaa dagaalka Dacwale inuu dib usoo laabto. Markuu soo laabto, ciidamo tiro badan oo Itoobiyana la keeno. Marka la keenana ee halkaas lagu kala, maxaa la yihahdaa, dhexdhexaadiyo oo la yihahda halkaan dhexdhexaadinaan sameynayna, ciidamadaas dhexdan ay lasoo geliyo. Horena waa u sheegay an waxaa jirto kala jarid la doonayo Soomaalida dowlad deegaanka iyo Soomaalida kale in lagu kala jaro. Qorshahaas dadka Soomaalida way fahmi laayihiin. Waxaa waaye waxaad noqonaysiin gobol reserve area noqonaysiin, intaa isugu kintoosayso waxaas ku celcelinaya oo ay ku leeyihiin beesha Arab. Kuwaana waxay ku leeyihiin idinku waxawaaye iska celiya nimankan beesha Arab oo yaysan meeshan idinku dowladoobin ama idinku goosanan reserve area wax la yihahdo. Marka Itoobiyaanku dab yar ma shidaa, waa niman xaraamiyiin ah, dadka isku diro, dhibaato geysto, dadka Soomaaliyeedna inay kala geeyaan doonaya. Arrintaas isha ah lagu hayo. Dacwaaley dagaalkeeda qarka ayaa loo saaranya.
Saacad kastoona dhici karaa. Dadkaas Soomaaliyada halkaas wada degan ee walaalaha ahna in laga dhex shaqeeyo, Etoobiya ka dhex shaqeynayso, ayaguna ma fahmayaan. Waxa waaye inay dagaalamaanna halis ayay ugu jirtaa. Wixii kasoo kordhay ishaan ku hayn doonaa. Waa dhibaato waa ka jirta halkaasi, laakiin intay la eg tahay mar walba ishaan ku hayn doonaa. Dhan kale, raafka dowladda Jabuuti ee ku waday Itoobiyaanka ayaa sii kordhayo. Waxaa la sheegayaa in Etoobiya ay hadda gudaheeda ay soo galeen ilaa iyo 200,000 in ka badan oo, maxaa la yidhahdaa, dadkii ay u direen ama dadkii deganaa gudaha dalka Jabuuti oo gabi ahaantoodba lasoo saaray, oo rag iyo dumar iyo carruur isugu jiro ayaa lasoo tallaabiyey. Welina raafka waa socdaa. Dowladda Itoobiyana waa hanjabaysa, waxay leedahay nama raafi kartaan, waa inaa raafka joojisaan. Laakiin nimanka ku adkaysana waxay yidhahan raafka ma joojin doono, dhulkeena in naloo daayo oo markaas qofka sharci ku jooga keliya uu joogo ayaan doonayna. Waana arrin fiican, waana arrin ku adkaysi leh oo loo baahan yahay Ismaaciil Cumar Geele arrintuu hadda inuu ka dhabeeyay, wayna muuqataa inuu ka dhabeeyo. Hadda 200,000 hadduu saaray, ilaa iyo 400 oo kale kusoo dari doonaa oo sharci darro ku joogta dalkaasi. In layska soo galo dal darisa adoon sharcigaysana dhibaatay keenaysaa, waana wax hadda Soomaaliya haysto oo culayska weyn ku haya Puntland iyo Somaliland iyo meelo kale koonfurtaba. Dhan kale haddaan aadno xaaladii ugu dambeysay koonfurta Soomaaliya, dagaala ka socda meesha lagu magacaabo Masaajid Calguduleedkeeda, meel loo yaqaano Towfiiq ayaa markaasi oo aada ugu dhow ayaa dagaal ka socday, Cadaan Lixay oo labadaba markaas Masaajid Calguud hoos tago. Dagaalkaasina ciidamada dowladda xal habeenimo kula dagaalamay dadka deegaanka oo isku dhinaca kooxda Shabaab. Haddana isku hub aruursi weyna ka socdo, ciidamada dowladdana kusii saqeyn inay Masaajid Calguud qabsadaan. Maalmaha soo socda waxaa la maqli doonaa Masaajid Calguud nimankii waa laga saaray, sababtoo dagaal weyn ayaa ku socdo, ciidamada ugu tira badnaa ayaa la dhaqaaqay halkaasi. Marka waxaan isleeyahay in dagaalkaas ishaan ku hayn doonaa meesha uu ku dambeeyo iyo mid markaasi ciddii guuleysato, oo mar walba laleeyahay hadda wixii ka dambeeya waxaa waye cashar ayaa la isku dhigi doonaa, waa laga soo baxay iyo waa la baneeyena ma jiri doonto. Haddaan arrintaas ka gudubno, waxaa jirto maamulka Puntland in muddooyinkii lasoo dhaafay ee dowladda Suudan ku eedeyneysay in saldhigyo military ay siisay nimanka lagu magacaabo Imaaraadka Carabta, saldhigyadaas militarina lagu taageerayo kooxda Dacmu Sariic ee ka dagaalanta gudaha dalka Suudaan. Dhaqaalo fara badanna ay markaas Imaaraadku ay ku bixinayaan. Diyaarado kasoo duulay, maxaa la yihahdaa, eelaboorka magaalada Boosaaso inay duqeeyeen magaalada Khartuum, weliba diyaarado fadhiyay magaalada Khartuum in la duqeeyey oo ay duqeeyeen markaas kooxda Dacmu Sariic oo hagidda markaas laga hagayay magaalada markaasi Boosaaso. Eedaas aad aada u weyn waxaa Turkiga ayaa soo dhexgalay, wuxuuna sheegay haddii Puntland arrintaas ay ka waantoobi weyso inay faraha lasoo geli doonaan, Puntland markaasi dhibaato kaga imaan karto. Marka hore Turkiga waxay taageerayaan nimankan lagu magacaabo Sudan, Cabdifatax Alburhani iyo gruubkiisa ay taageerayaan, waxayna kasoo horjeedaan Imaaraadka Carabta oo challenge ka dhexeeya jiro Imaaraadka iyo Turkiga. Meel kasta oo Imaaraadku inuu burburiyo isku dayo, Turkiga ayaa isagana ka jawaabo uu markaas ka hortagayo in la burburiyo waddankaas. Libya kaga hortagay, Syria kaga hortagay, wuxuu kaga hortagay Ciraaq iyo wadamo kale, Yemen wuxuu kaga hortagay, hadda Suudan, Soomaaliya inuu burburiyo rabo Imaaraadka ilaa hadda waxaa hortaagan Turkiga. Marka nimankan, maxaa la Imaaraadka Carabta waa niman dhaqaale haysto oo Donald Trump waxay ugu deeqeen dhaqaale billions dollar ama trillion lacag loo yaqaano ayay ugu deeqeen. Marka halkaas waxaa ka dareemaysaa in culeys weyn uu saaran yahay maamulka Puntland kuna saabsan saldhigga military ay siiyeen Imaaraadka Carabta ama shirkadda DP World loo yaqaano oo ayadu doonayso in dalka Suudaan la burburiyo. Halkaasna ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho mar walba xogihii halkaas ka yimaadan oo idiin soo gudbi doonaa, iyo maxaabiista lasii daynayo mar walba iyadana si toos aan ula socon doono insha Allah. Waa soo gudbi doonaa barnaamij shargare meel fog gaarsiiya.